Hablaha Soomaaliyeed Jabuuti joogaan, meel kastaa joogaan, markay ninka isqabtaan waxa waaye waxay dadka u sheekeeyaan "I'm single." Qofka saaxiibtooda ama qofka walaalkooda markay u sheegaan, social media la keenaa. Ladan Cidi gabadhan walaasheeda waaye, way u sheegtay, waxay dhahday ninka isku soo dhacnay habeenka saddexdan guriga ka maqanahay oo ninkeeda Amiin 4 bil kor is arooseen. Ladan Cidi xalay waxay soo qortay "Welcome to single", macnaha waxa waaye walaashay Amiira. Kadib Jabuutiyaanku waa wareejiyeen. Marka dadka run ay u qaateen, waxaas wax ka jira ma lahan. Muuqaalkan Ladan waa ka saartay. Ladan gabar yar waaye, weli lama guursan, guurkan waxa kama taqaano, wixii ma fahansano. Gabdhaha caanka waxay ka aragtay markay ninka soo dagaalaan, mataqaanaa waxa "I'm single", wixii ayadana iska soo qoratay Ladan Cidi. Taasna waxa waaye ku ceebowday dumaashiga. Ladanay, muuqaalka kusoo garaa, ka xisho dumaashiga, ka xisho. Meesha wax furiyan ma jiro. Adduunkan waa la isqabtaa, dad marka dad aroosaan waa la isqabtaa. Taas waxa waaye, taas waaye. Dumaashiga ka xisho Ladanay. Waxa waaye walaalayaal, wax furiyan ma jiro. Way isku dhaceen, waxay isku dhaceenna waa idin sheegi doonaa. Oo waxa waaye shaqadeeda uu rabaa inuu ka joojiyo oo werinimada. Ayada laba TV u shaqaysaa, hal TV rabaa inuu ka joojiyo oo TVda markino Digib TV kan dhahayo dadka wareysanaysa, jidka taagan ay wareysanaysaa. Marka TV-ga ayada mishaar gooni kama qaadato. Wixii wiigaas waxay qabato, macnaha wareysiyadaas ay bixiso, dhexdhexeeday ka qaadataa. Laakiin ayada si qaas waxay mishaar uga qaadataa RTV-ga oo ninkeeda hore ka shaqeeya. Ninka walaale ninkeeda hore waaye oo mataqaanaa Amiire qabay, hal gabari u haysaa. 2017 isguurseen, 2022dina waa isfureen. Ninkan hadda koraan kasoo hadlay labadooda, aad iyo aad barnaamijkaas loo daawaday. Hadda waxyar waa idin soo koobaa. Ninkan Cali Xuseen Faarax la wariye weyn oo aad iyo aad u culus oo waxaan profession uga soo baxay, jaamacad uga soo baxay warinimada waaye. Waxa waaye waxay isjeclaadeen Amiiro, mudday wada socdeen, xiriir lahaayeen. 2017 dhamaadkeeda isguursadeen, gabadhay u dhashay, 5 sano meelahaas isqabeen. 2022dii dhamaadkiisana waa kala tageen. Ninkan waxa waaye wariyaha qaybta telefishinka qaranka RTD-ga oo Jabuuti uu ka shaqeeya ninkan, ilaa haddana waa ka shaqeeya, laakiin qaybta warinimada waa laga bedelay, qaybta tafatirnimada loo bedelay ninkan oo wararka waxaasoo diyaariya iyo barnaamijyada. Laakiin hadda ma soo fadhiisto, muddo had 3 sana ma soo fadhiisanin. Laakiin ka hor wariye culus oo aad u soo fadhiisanaya, Jabuutiyaanka aad u yaqaan waa ninkan, mataqaanaa Cali Xuseen al waxa waaye mataqaanaa waa Soomaali, waa Jabuutiyaan Ciise, mataqaanaa waxa waaye reer Saadka Ugaasida waxa waaye oo Ciise waa ninkan, reer Muuse waa ninkan, waa nin landheer oo meel bannaan degay. Mataqaanaa ninkan walaalayaal Amiin waa idin sheegi doonaa waxay isku qabteen Amiire iyo sirta waa soo wadaa iyo Amiin shaqadiisa. Ninkan walaalayaal waxa waaye telefishinka qaranka qaybta wararka oo Faransiisku ninkaas soo tabi jiray, nin aad aad u culus waaye, nin aad aad u fiican oo hirmagaalo Bezani waaye. Labaduna waa isjeclaayeen, jecel isku guurseen, gabadhay u dhashay, laakiin waqtiga calafkaa dhammaaday. 2022dan waa kala tageen. Ilaa hadda asaga ma guursan, waa joogaa Cali. Horta ninkaas waay. Ninkan waa u taqaaniin, waa ninka Amiir guursada, xoolaha ka bixi, isaga aroos qurux badan oo maasha Allah u dhigay oo mataqaanaa waxa waaye magaciisa waxaa la Amiin Cirbad Daahir Jes. Waxaa dhalay corneel aad aad Jabuuti looga yaqaano oo corneel buuxo ah oo mataqaanaa la dhaho waxa waaye Jes, aad aad loo yaqaana Daahir Jes Allah ama Cirbad Jes, qof walba u yaqaano Cirbad Jes. Odagan dhalay, mataqaanaa Amiin dhalay. Amiin asagana jaamacadu kaga soo baxay, waa nin wax bartay waay. Amiin wuxuu u shaqeeyaa wasaaradda gaadiidka. Amiiro iyo ninkeeda hore Calina waxay u shaqeeyaan wasaaradda warfaafinta. Taas waa fahanteen. Waa idin keeni doonaa buuqa, waa idin keeni doonaa. Waxa waaye Amiin walaalayaal wuxuu u shaqeeyaa dekada weyn oo ka shaqeeyaa qaybta free zoneka la dhahaa oo waxa waaye company dowladdaas kale. Waxa waaye mishaar dadka u badan mishaar, asana waa xisaabiye waay, mishaar fiican uu qaataa. Nin waxa waaye lacag fiican soo gasho, lacag fiican qaato waa meesha uu ka qaato. Mataqaanaa waa alaabta xamuulka soo degto dadka xisaabinaya waaye, oo markii Soomaaliya ama Etoobiya aadayso, waxa waaye baabuurta oo kale, alaabta waaweyn oo kale dhan oo ganacsiga ugu weyn, meesha ugu weyn waxa waaye free zoneka Jabuuti. Ninkan uu fadhiya qaybta xisaabta fadhiya, ninkan xisaabiye buuxa waa ninkan oo professional oo jaamacad uga soo baxay. Ama nin noocaas waaye. Weligiis asaga ma guursan. Hadda guur ugu horreysay Amiira ugu horreysay. Amiira 4 bil isguursadeen. Hadda wuxuu keenay, wuxuu ku yiri xaaskayga waa ku jeclahay. Maxay asaga experience uma lahan, hore uma guursan. Waxa waaye waa hinaasay. Waxa waaye telefishinka maaragta oo waxaa la DGB TV, Digib TV-ga oo ayada oo macnaha waxa waaye dhacdhac ay ka qaadato oo markay dadka wareysanayso, ninka waxaasoo ka maseeray. Waxa waaye raggaas ay wareysanayso, loo qoslayso oo ninkaa ka maseeray. Wuxuu dhahay shaqadan waa joojinaysaa, TV-gan kale RTN-ka mishaarka ka qaadata kaas le u shaqeey, laakiin waa joojinaysaa. Macnaha ayadana waa diiday. Waxa waaye waxay tiri intaan ku baranin Amiinow, ani waa shaqaynay, labada TV-na u shaqaynay, wariyo weyna ah Jabuuti, sumcad iyo sharaf ku laha. Aniga waxay igu guursatay rabitaankayga, adi rabitaankaaga, shaqadeeda shaqo kuma lihid. Asagana wuxuu dhahay maya, inta hadda aa ka shaqayso lacagteeda anaa ku siinaa hataa. Waxa waaye marwaa tahay, waa lagu qabaa, wax saas u dhaha adiga. Saasay isugu dhexeen. Habeenka saddexda guriga ka maqan tahay mataqaanaa Amiiro, reerkay u tagtay. Waxay dhahday ninka saasuu dhahay in u gumaystuu rabaa, mataqaanaa ani cadowgeyga waaye ee ku dhahday. Waa tii ladan oo gabar yar wax ma fahansano, hore waxay kasoo qortay "Welcome to single".
Marka waxa waaye furiinka, waxa waaye ninka haayo wax furiin yidhaha ma jiro. Ninkaan dalqad kama dhicin, mana ka dhici doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Taas confirm waa, anaa soo xaqiijiyey. Taqaanaa waxa waaye waana la soo celinaa Amiin, gurigeeda waa lagu soo celinaa, waana ka heshiinayaan. Waxa waaye ninkaan experience ma lahan, waa loo aqli celinaa. Maxaa yeelay Amiin waxa weligiis ma guursanin. Waxa waaye xaaskiisa hadduu ku dhaho waxaan iska dhaaf, waxaa leeyahay gabadhan wariye waaye, weligeedna wariye way ahayd inta adiga ku guursanin. Marka Amiino, arrintan waa ku qaldan tahay xaaskaaga. Waxa waaye arrintan ma samayn kartid, go'aanka ayagaa iskale. Marka laakiin wax furin ilaa ma jiro, wax furin ilaa ma jiro. Laba qof oo isjecel waaye. Dadkana markay is aroosaan bilooyin kadib runtaa imaanayso. Waxa waaye waa laisbaranaa, dabeecadaa laisbaranaa. Marka waxa waaye asaga wuxuu rabaa gabar marwo ah oo guriga u joogto oo waxa waaye adiga wax saasuu rabaa, ayadana waa diidan tahay. Laakiin waa dad isku imaan doono waay, heshiid doono waay. Ilaahay in mubaarak hala siiyo guurkooda, Allaha barakeeyo, isha xaasidkana Allaha ka qabto. Wax foolxun badan waay gabar oo 4 bil kor la aroosay in lasoo furo, oo haddana gabar sumcad iyo mataqaanaa saameyn kule bulshada Jabuuti. Waxa waaye ayada nafsirkeeda waxaas uma fiicno. Marka isku soo duub, Shariif ayaa xaqiijinaya, wax furin la yidhaha ma jiro, wax kala tegitaan la yidhaha ma jiro. Waa sida normalka ah ummadaha kale ama lamaanayaasha isku dhacaan oo kale isugu dhaceen. Gurigay ka carartay, haddana waa la soo celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.